Odayaasha iyo cuqaasha iyo dhallinyarada haldoorka ee ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool ayaa waxay baaq nabadeed u direen beesha Cumar Maxamuud oo dhowaanahan shaqaaqo kasoo dhex cusboonaatay, waxayna tacsi u direen wixii dhibaato ka soo gaadhay shaqooqooyinkaa soo noqnoqday. Geesta kalena waxay ku baaqeen in wixii nabadgelyo ah laga wada shaqeeyo.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Gumburka ee soo gaadhay walaalaha iyo Cumar Maxamuud, annagoo ka xun 100%. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu ka xunnahay dhibaatada soo gaadhay walaalahayo. Kuma faraxsanin, waannu ka naxsannahay, waannu ka tiirayoonaynaa, waannu isqoomameynaynaa. Aad iyo aad baannu uga tacsiyeynaynaa dhibaatadaa soo gaadhay. Arrintaasi waa arrin tacsiyadeed, waxaan rabnaa inay naga guddoomaan. Waxaa kaloo labaad oo aan doonayaa inaan baaq ujeediyo walaalahayo Cumar Maxamuud, nabadgelyo, arrin nabadgelyo ayaan u jeedinaya, baaq nabadgelyo. Walaalahayo gogol nabadeed baanu haynaa. Dhibaatadii hore ee dhacday uma diyaarsanin inaan dhibaato kale ku darno. Waxaa samaynayaa waa wiilal yaroo iska tala xumaalayaala, cidna laba tashan, arrin tala lagu sameeyeyna ma aha, arrin loo midaysan yahayna ma ahayn, arrin waxa weeyaan aan qorshaysnayn oo tala xumaala sameeyey. Waxa weeyaan dhibtaa dhacday, waxaanu doonaynaa inaan dhibaato dambe inaan dhex marin. Dad walaalaa baynu nahay, dad ehle baynu nahay, dad degaanaynu nahay, dad meel ku wada nool baynu nahay, Ilaahay ku wada beeray, meel ku beeray baynu nahay. Kala guuri mayno, xoolaheenna isdhex yaalla, magaalooyinkeenna isdhex yaalla, ma kala maarmi karno. Jidh baynu nahay isku yaalla, ma kala go'i karno.
Arrintii ka dhacday, dilkii ka dhacay Gumburka Cagaare, inaannu tacsi halka uga diro dadkii ay soo gaadhay dilalkaas ee dadkaas ka dhinteen. Ilaahay inuu samariya iman ka siiyo, wixii dhaawacnayna Ilaahay boogadhado. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaannu ka xunnahay, tacsidaa la qabno, si aan wixii hore wax loogu darin, waayo arrintan mudday soo socotay, howlo badan bay soo martay, go'aamo badan baa ka soo baxay, wax badan baa la kala xukumay. Dhacdooyinkii hore ee hore dhacdooyin kalea ka dambeeyey, taasna waa laga kulmay. Maanan jeclayn wixii hore in wax lagu daro, in nabad arrintaas lagu soo dabaalaanu diyaar u ahayn, taasaanu qaadannay. Maantana gacantu cidda ay gaadhay, matel arrintaa Gumburka ka dhacday iyo tii ka dambaysayba, tacsi baanu uga diraynaa dadkaa gacantu gaadhay iyo cidday ka dhinteen. Tacsidaas Ilaahay dadkii ka dhinteen samar iimaana ka siiyo.
Beeshan Bahararsame maanta arrintii rimi halkaa ka dhacay iska daba yimi waa ka murugaysan tahay, waa ka xun tahay, waa ka tacsiynaysaa 200%. Waxaan leenahay walaalahayo, iyadoo dhibaatooyin badani hadda iska jiraan aanu ka war hayno oo ay furan yihiin, arrinta aad iyo aad baannu uga xunnahay, aad baan uga tiiraanyaysannahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, wixii hore meel baa la dhigay, waa ka heshiinnay, waa meel baa lagu tiiriyey. Waxaa dambe ee dhacay ee xagga iyaga ka yimi, Ilaahay samir iyo iimaanha idinka siiyo. Gogol baa idiin taalla, gogol nabdeed baa taalla. Waxaa dambe ee dhacayna inaynu ka xaajoonno, wixii hore ee xaggiinna jirana inaynu dhammayno. Labadaa arrimood baannu maanta hawshan u qaban.
Cabdiraxmaan Keysi Tungub, warbaahinta caalamiga ee Kalsan, Laascanood.